Garsoore Sharmaaka Faarax Ismaaciil oo ka mid ah xukaanta maxkamadda gobolka Sanaag ayaa deegaanka Durdur ayaa waxa uu magdiya ugu kala wareejiyey laba beelood oo walaalaha dhacda ay dhex martay. Waxaana magtaasoo lagu fulinayay caaqilka dhibgeystahaasi Cabdi Maxamuud. Ayaa waxaa munaasabadii geelaasi lagu wareejinaya oo ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo waayeelada labada dhinac. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey fulinta dacwadda magtaasi garsooraha gacanta ku hayay Sharmaaka Faarax Ismaaciil oo u mahad celiyey waayeelada labada dhinac, isagoo si gaara ugu mahad celiyey waayeelkii furiyey awaamiirta maxkamadda gobolka. Waxaana halkaasi ka hadlay Caaqil Saalax Maxamed Muuse oo ah caaqilka magtaasi bixinayay, Caaqil Maxamuud Maxamed Abakor oo ah caaqilka magtaasi guddoonayay, qaar ka mid a waayeelka labada dhinac.
Waxa aan waday 19 geela iyo afar lacaga, waa isku 23. Waxa aan ka waday Axmed Cabdalla Warsame iyaan ka bixinayey. Waxaa iga guddoontay maxkamadda iyo waayeelkii Axmed Warsame xigay baa iga guddoomay, caaqilkiina waanahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu sheegay waa ka guddoomay xoolaha sidaa iyo si wanaagsan.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa mahadle. Marka hore waxaanu mahad celinaynaa dadweynaha isugu yimi halka meesha. Waxaanu mahad gaara sii siinaynaa, Ilaahay baa mahadle, maxkamadda. Xilligaa aynu aragno waxa la xilli baa jira soorta haddii lagu siino ay kadaloof tahay, kowkow lagu cuno, hadalkuna kowkow. Xilligaa ku soo gaadhay, jisa Allah khayra jisa, Ilaahay ha ka abaalmariyo labadaa magood isweydaarkaa ee annagana uu Saalax Maxamed Muuse, annana aanu ku wareejinnay mustabaaqigii nagaga harsanaa Saalax Axmed Xuseen. Hawshaas maxkamaddaa soo fududaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Raxmaan raxiim. Sida waayeelka hore ku dhammeeyeen baa hadalku ku dhan yahay. Geelaana saasaa loola kala wariyey.
Mahad Ilaahay baa le. Waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda sharafta leh ee timi. Annana waanu guddoomanay geela, anigoo faamligii, oday faamligii ahaa reer Ibraahin. Saalaxda way ka guddoomatay, Saalaxna dee waa naga guddoontay. Si fiican bay noogu dhammaatay. Inteeda hadhay iyo baaqigeedana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay sidoo kale wanaag noogu dhammaato.
Nahay deeganka Durdur, waxaanu ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee loo kala guddoontay ee sharafta leh ee qiimaha leh. Waxaanu leenahay qolo kasta waxay qaatay Ilahay u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu ninka la yidhaaho Jaamac Yare, odaygii nabadda bariga. Geela waannu wadnay, wixii nagu baaqayana diyaar baanu nahayna in sidaa khayr kale ay u dhacday ee loo kala guddoontay ee raalli lagu kala noqday.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.